Qalasku dhalay. Qalasku waa kelmad Harti, laandheere laandheere weeye loola jeedaa. Bowe wuxuu ahaa xildhibaan Puntland ah, dhalashadiisu waa Dhulbahante, Jaamac Siyaad, reer Kooshin. Caawana waa maxbuus u xiran ciidanka qalabka sida Somaliland. Timir ku afuryaa, liin hoosta laga siiyaana wallahi inaan garanaynin. Wuxuuna qayb ka ahaa maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii maanta Laascaano, oo aan waxba laysku reeban. Laascaano maanta dagaalkii ka dhacay lamid mahayn dagaaladii hore. Alaylehe jamaahiirtu wax ma reeban oo Somaliland wax ma reeban, waa layslafa diriray. Maxaa saas u yidhi? Waxaan daawaday meydad la dhammaystirayo, dhaawacyo toos loo taagan, loo tooganayo, inta muuqaal laga duubo, dhammaystir waa Habar Jeclo, dhammaystir waa Ugaaryahan wey, dhammaystir. Gunnimo dagaal oo aan gobonnimo dagaalka ahayn baan arkay. Gobonnimo dagaalkana aad weliba uga fog 100 kilomitr. Waayahay, gawaari dagaal baa la kala qabsaday. Xaaladda guud ee Laascaanood qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigeynaa. Qaybta labaad intaanan u guda gelinna, intaan waa ila qosole, gabar lagu magacaabo Qadan Qaran oo reer Somaliland baa dhagoolayaasha Somaliland uga warbixinaysa dagaalkii maanta Laascaano ka dhacay ee dal iyo jaba joogo. Kaadi qaybta labaadna, nimankii Somaliland inta barnaamijkayga xala la socotay, Ameerikaanku warqaddii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka cagajuglan bay ahayd, waabis dhulgariir ah weliba. Marka reer Somaliland waxay leeyihin: "War Amerikaano, adiga maa Warsangeli iskala dhalatid? Macnaha Harti maa iska noqotid qaabkaa u hadlaysid? War maxaa dhaca waaye?" Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta waxaa ku xusan qodobada la soo saaray. Qaar ma qaada, waa tuuray, qaar waa qaata. Waxaa ka mid a oo iga qoslisiiyey, Amerikaan mar damba hadlaya arki maysid, taas iga qor meel. War waxaa la yidhi ciidanka Danab oo adigu aad tababarto oo adiga qoratay oo markoodi hore Maleeshiya adiga aad soo qortay oo mishaarka aad siiso oo Xasan Sheekh xataa mishaarka u siisiin baa dagaalka Laascaana ka qayb qaadanaa la yidhi. Adeer, qaarna waa dilnay, qaarna waa nool yihiin. Markaasaa sida Harti camal noola hadlay. War nagu xesho, waryaa Amerikaan naga xeshoole, waryaa Koongaas camal lala hadla Amerikaanka. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynayaa caawa. Horta reer Somaliland iyo Man City ba aad baa loo dabaaldegayaa. Itixaad Stadium ayadana maanta waxay noqotay gooja caddeen noqotay, micnaha Grealish aa garaadka noqday Grealish. Wallahi wallahi, Liverpool taag taagana arkay. Waayahay, Laascaano qalas qalas dhalay ayaa daawanaysay. Wuxuu ahaa xildhibaan, saan hore kugu sheegay. Waa dhalashadiisa, nasabiyadiisu waa Dhulbahante, Jaamac Siyaad, reer Kooshin weeye. Wuxuu qayb ka ahaa xildhibaan maxbuusa. Cimrigay intaan dagaal ku jiray oon soo warinayey oon u joogay, xildhibaan layska qabaayo waa ii dhimanta. Labadeeda su'aalna caawa waa wataa, Hartihii Somaliland labadaba. Marka warbixintaan dhameeye aan dhameeyey wey. Marka xildhibaankii waa la qabtay. Waxaad daawanayseen dhowr sitimaan ka hor isagoo leh nimankii SNM waa la hayaa, 30 sano wixii la dhisaya waa soo qabanay, waan haynaa, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Ugu dambeenna isagaa la qabtay dhowr kale. Wuxuu qayb ka ahaa marka xildhibaan, wuxuu qayb ka ahaa tiro maxaabiisa oo maanta la kala qabsaday. Dhinaca jamaahiirta ma hayno, wax ay qabteen ma hayno. Marka afka laga soo tago, taangiyaa qabanay, waxaa qabanay, mataqaanaa, gawaariyaa qabanay, baabuuraa qabanay, nimanaa qabanay. Aragtida iyo caddaynta annaga ilaa iyo hadda reer Somaliland ayaan ka haynaa caddeyn sax ah, wax la hayo ilaa heer xildhibaano la qabtay. Wiil waxaa igu qosol badnaa oo la qabtay oo Cali Saleebaana. Anigu Cali Saleebaan baan ah yiri. Haye, ma jarteen ma tahaa malaha kaas malaay maaragta kalluunka dagaalka beriga wax ka maqa, dagaalka guduhu aad ugu fiicnaa. Waayahay, Somaliland sidoo kale waxay soo bandhigtay tiro gawaari dagaal ah oo ay tibaxday in dagaalkii Laascaano maanta ay ku furatay. Ayagaa isku dagaalaya, waa 17, waa 13. Marka waxaan rabaa dagaalkii maanta horta waa la isku jilba murxay. Dhanka Somalilandna dagaalka soo qaaday, walow hadafkoodii ee ahaa inay Laascaano qabtaanna uusan u suurtagelin, laakiin ilaa iyo hadda intaan aragno Somaliland unbaa maxaabiis soo duubaysa, gawaari soo duubaysa, dabaaldegaysa. Jamaahiirta jooq iyo jeeq wax laga hayo caawa ma jirto. Haddii laga hay lahaana maqaayadan waa cadaalade, wallahi waa sii dayn lahaa, ma jirto. Marka waxaan rabaa waxyaabaha igubay ee aan la yaabo waxaa ka mid a meydad waxaan arkay la dhammaystiraayo, dhaawacyo la dhammaystiraayo, maxaabiist si sharaf la loola dhaqmayn. Dhanka Somaliland ilaa hadda maxaabiista ay soo duubayaan laandheerannimo, xildhibaankaaba ka hadlaya si sharaf la lala dhaqmo dhahay. Marka dagaalka in la gobonimo dagaalo waxay kaga qurux badan tahay Ma jirto. By the way, marka waxaan rabaa, dagaalku aagagiibu unbaa kala joogaa, laakiin maanta maalin qurux badan ma ahayn, waa laisku jilba murxay. Marka waxaan rabaa, su-aasheeda kama marna meeshee, Somalilaney, dagaalkii aad ku booteynayseen oo aad dhehayseen kan waa kii ugu dambeeyey oo Almajeerteniya lagu soo qabanayaa, iska dhaaf Dhulbahantee, Cali Saleebaan la soo qabanaya, Burtinland la tagaa, ma dagaalka wuxuu noqday mid subaxii 8da bilowdo oo galabta 3da soo dhammaaday? Dagaalkii dhan oo afhayeenka ciidanka Somaliland ma intaasuu noqday? Mise iiddaa lasu hosiin? Macnaha iidda idinkoo labisana gel rabtiin. Annaga reer Xamaraan nahay, booto filinka Hindiga ugu soo daalay qaraaboy. Ilaa hadda dagaal saxa oo Somaliland ay qaadayso, meel ku qabsayso, natiijo leh uma jeedno. Dhanka Hartiga dee, xildhibaanka la xiray maanta ee la qabtay, suu asaga sheegana si sharaf laa loola dhaqmay. Nimanka waa gobonimo dagaaleen. Xildhibaan in la qabto, waxaan rabaa marka hal su'aal Hartiyow inaan idin weydiiyo. Hartiyow, weli waa ii dhiman tahay nin maxbuusa oo booshashkiisa wata oo qorigiisa wata oo hubaysan oo maxbuusa. Hartiya igu horreeya aniga. Waryaa, ninka hadduu dhaawacayaa waa gartay, hadduu qoray wado waa gartay, hadday rasaasta ka dhammaato waa gartay, xataa hadday wax kale kusoo boodaan waa gartay. Booshashaa xiranaya 100 boosh iyo hal daba jeex waa leehaayaa. Hartiyaan ka bartay. Ilma adeerayaalow, weli ma arkin nin Isaaqa oo sargaala oo jaranaala oo booshashkiisa wato oo qoryihiisa wato waa leehaayaa leh. Anigu ma hayee. Hartiyow, Hartiyow, sida isku dhaama iyo jamaahiirey, anu runta igu mow. Waayo, halkaasaan kaga gudbayaa. Somaliland xalay intaa la socoteen barnaamijyadeeda inta ka baxay, Ameerikaanku waxaa idiin sheegay waa canaantay, waa u cagal jugleeyey qudhooda. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku hadday wax soo saartay, waxay leeyihin annagana wasaaraddeena arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aa fadhiya. Wasaaraddii waa jawaabtay maanta. Laameeranimo waa shalak dadka lama xaqiro. Ameerikaanka dhowr qodob ayaa loo soo qaatay maanta. Horta aan ku bilaabayo komishinka doorashooyinka Somaliland aa layidhi hool aniga iyo Amerikaan iyo Alaska laga maamulo mahana layidhi. Hool komishinka Somaliland, guddiga doorashooyinka Somaliland u taalla weeye. Biden ow bowe, harti iska noqo, faaraha iska baxaa lagu yidhi. Qodob muhiim ah oo inaba caadi ahayn weeye. Waayahay, waxay kaloo ku celceliyeen sida caadiga ah qodobkan, walow annaga aanan 100% aan qalad saarayo. Waxay leeyihiin Shabaabkii soo jabay ee Xasan Sheekh iyo Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle iyo adiga Hawiye oo dhanba, Habargidir, Macwiisleydii Hawiye, Shabaabkii ay soo ceersadeen baalaas caano nagula dagaalamay. Qodobkaas waa qabtay dhag Shumaykal. Ilaa hadda maqaaxideeda uma jeedo, mana xaqiijin karto wax argagixiso ah oo ka dagaalamaya Laascaano. Qodobka saddexaad tig baa la saara, waa sax. Ciidanka Puntland, Americanow, maalin kasta Ciise Ruush baa yimid, Leelkasaa yimid, Ortablaa yimid, Cismaan Maxamuud baa yimid, Asad Diyaanaa soo lugeeyey, Siciid Daniyaa soo garguurtay. Mujeedid miyaa la yidhi? Amerikaana taa cid kaa jaajuus badan ma jidho. Yaa huno ma aragtid miya? Xoogaa qodobadaas Amerikaanku waa nin macalinka weynaan lahaa. Xoogaa qodobadaas waa garnaqsi, wuu garnaqsanaya, bootada horena waa yareynaya. Marka Amerikaan beriga Somaliland si sharaf leh isaga mataqaa isaga waabiyeen. Jawaabtan iyadoo socotana dagaalkan xoogaa waa wadaan. Marka Somalilandna dagaalkan waa ku daash, jamaahiirna waa ku daash, dadka idaawaay waa ku daaleen, aniga waa ku daalay. Muusow, maxaa xal kuwa adiga?